Maalmahan waxaa nagu batay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo leh afurwadareed ayaan bulshada ama shacabka mas-uuliyiintu ay la afureenoo waqti ay la qaateenoo wadooyinka magaalada Muqdisho la wada fariistayoo shacabkii iyo madaxdiiba isdhexgalay, nabadda iyo kalsoonida shacabka ay madaxdooda ku qabaan ayaa korortay. Ra-iisul wasaarihii baa xalay la afuray degmada Warta Nabadda shacabkii ku dhaqnaa, kadibna halkaa marxabeyn baa ka dhacday, dalkii ama Muqdishoa israacday, kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda dhexe ayaa korortay. Intaa iyo in lamid ah ayaynu maqlaynay maalmihii ugu dambeeyey. Anigu kama xumi, Muqdisho waa meeshii aan ku dhashay, nabadeedaan jecelahay, kalsooni shacab haddii ay jirtaan taageerayaa, haddaysan jirinna qarin maayo. Bulshada ay madaxdu la afurto ma shacabka mase? Waxaan rabaa halkaas inaan faahfaahiyo, weliba caddaynaan wataa, iskama hadli doono. Ra-iisul wasaaruhu xalay Warta Nabadda ma dad shacaba ayuu la kulmay mase dadka ra-iisul wasaaraha la afurayay ma shacabkay ahaayeen mase? Waa kuu faahfaahinaya, ha degdegin. Laba degmo ayuu dhaqdhaqaaqu ka jiraa magaalada Muqdisho, waana laba degmo ay kala hogaaminayaan laba guddoomiye oo hal beel ka soo jeeda. Markaan ku leeyahay Habargidir Muqdishay iftiimisaa, carwaaka guddoomiye aanan Habargidir ahayn, bal beenba ha ahaatee Muqdisho xayisiin yar xataa ha u sameeyo. Habargidir Muqdisho waa iftiimisaa, go-aanka caasimadda iyo bilicda caasimaddan Habargidir baa iskale. 100 jeeraan sheegay, maxaa yeele anigu munaafiq maahi, wax alla iyo wixii jira ma qariyo. Labada guddoomiye, Hodan iyo Warta Nabadda, waa laba guddoomiye oo hal beel ka soo jeeda. Muqdishona Hodanna way ka qurux badan tahay, Wardhiigleyna waa qurux badan tahay. Dadka meelahaas deganna waa dad reer magaala oo yaqaana, haba iska noqoto beene, wax un in muuqaal qurux badan laga duubo degmooyinka. Bilicda caasimadda iyo beesha Habargidirna waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Aniga runtaan sheegaa, yaa laygu nicin, xaqiiqdan dul istaagaa, yaa laygu dhibsanin, maxaa yeelay muhiimadda wariyuhu waa inuu bulshada u soo gudbiyaa wixii qarsoon. Taa waa shaqadayda. Marka mar walba waxaan idhahdaa haygu hifin shaqadayda, micnaheedu waxa weeye haygu qasbin waxaad adigu jeceshahay ee runta iga dhegayso. Soo dhawaada. Muqdisho inay nabad noqoto waan jecelahay, in bulshada iyo mas-uuliyiintu ay is-aaminaanna aad baan u jeclaa lahaa, laakiin waa been. Shacab lala afuro ma jiro, ra-iisul wasaaruhuna shacab lama afurin, waa xayisiin iyo barabagando la dhoodhoobay. Waana ku faahfaahinayaa sida loo dhoodhoobay, qaabka loo diyaariyey iyo afurada noocaas oo kale ah. Hadda kadib in laydinku khiyaano ma doonayo. Aad ii dhegeyso. Shaqaalaha madaxtooyada, shaqaalaha dowladda hoose, kuwa ka howlgelaya degmada waa loo yeerayaa. Waxaa la leeyahay dhammaantiin dharka shacabka soo xirta, waxaad iska dhigtaan dadka deegaanka degmada uu tegayo mas-uulka, waana shaqaalihii dowladda. Waxay weliba u badan yihiin shaqaalaha madaxtooyada. Dharka shacabkay soo qaadanayaan, ciyaalka xaafaddaa la iska dhigayaa. Annaga reer Wardhiigley haddaan nahay, ra-iisul wasaare iyo xalay uu nala afuray. Qof reer Wardhiigley ah oo shacaba oo loo ogol yahay haba yaraatee ma jiro. Markii laga soo tago wiilasha social mediaha, gaar ahaan kuwa tiktokerada iyo kuwa pages-kooda xoogaa dadku dad fara badan ku xiran yihiin oo kale, in la casuumo way dhici kartaa, laakiin madaxdu waxay la fadhiisataa shaqaalahooda keliya. Ma jirto shacab lala afuro, ee waxaa lala afuraa shaqaalaha dowladda hoose iyo shaqaalaha madaxtooyada, waaba shaqaalihii dowladda bes. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu iska dhigayaa nin shacabkii dhex galay, wax ka jira male. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu booqanayay labadii habeene lasoo dhaafay goobo ganacsi. Ka warrama laba dukaanoo tegay, labada dukaanba dadkii milkiyadda u lahaa waa laga saaray guddoomiyaha markuu soo gelayay. Kadibna waxaa la yidhi xubin ka mida shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa iska dhigaya ninkii dukaanka maamulayay.
Guddoomiyihii uu soo dhaweynaya waa shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dukaan qof kale uu leeyahay laga soo saaray, inta yaray muuqaalka laga duubayo guddoomiyaha uu galayo, qofkan milkil ahaan uu matalaya, qof milkilaa oo fadhiya qasnada fadhiya ama meesha lacagta lagu qaado wuu soo gelayaa. Marka mudane uu leeyahay, waxaad aragteen Xasan Shiiqoo mool booqanaya. Moolka waa sax, laakiin howlwadeennada moolka maamulaya waxaa laga dhigayaa sirdoonka dowladda iyo shaqaalaha dowladda. Waxaa keliya lagu dabaqayaa marka inta qof ee la aamini karo oo weliba lasoo baaray ayaa lagu camirayaa. Markaasay u sacbinayaan, madaxweynihii waa ka, madaxweynihii waa ka. Dadka uu salaamayo iyo madaxdu dadka ay la fariisanayaan waa dad hore loo diyaariyay. Kaamiradaasaa lagugu khiyaanaa. Marka waxaad arkaysaa dad shacaba macawiis wata, funaanad iska wata, qamiiskiisa wata oo shacab ahaan u labisan, laakiin shacab dhaba ma aha, waa shaqaalaha dowladda. Dadka lala afurayo waa shaqaalaha dowladda. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye gobolka Banaadir mid isku aamini kara shacabka Soomaaliyeed ma jiro. Yaan been la isku sheegin, yaan been la isku sheegin. Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee casumaadda xayeysiinta sameeyey waa gabadha hogaamisa Warta Nabadda. Way dadaashay, shaqaalihii way habaysay, dadkii deegaankay ka dhigtay. Waxaa jira xitaa dad odayaal ah oo shaqaalaha dowladda ka mid a. Shaqaalaha dowladda keliya ciyaal dhalinyaro ma aha, da' walbay leeyihiin, 50 jir, 40 jir, 60 jiraa jiro shaqaalaha dowladda ka mid a. Dadka ma gaboobaan, ma aqaano xilliga dee howlgabka ay noqdaan. Soomaalida way iska shaqaynaysaa intuu qofku sariirta ka korayo oo markaa waayeel ka noqonayo ama xaalado caafimaad ay u imaanayaan, inta ka horeysa qofkan waa shaqaynaya. Marka ujeeddadu maxay tahay? Keliya waa in xayisiin looga dhigaa oo dadka Soomaaliyeed looga dhigaa dee dadkii inay isdhex galeen, bulshadii iyo madaxdiina ay is-aamineen. Anigu waan jecelahay, laakiin beentaa necebahay. Muqdisho in dadka kalsooni laga kasbado, yes, laakiin in been la sheego waa xaaraan oo madaxda. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, qarniga aan ku jirno iyo sanadkan 2025 ummadda laguma khiyaani karo. Shaqaalaha dowladdee xayisiin kale la imaada, xayisiin kale la imaada, laakiin shaqaalihii dowladda inaad meel inta isugu keentaan aad inooga dhigtaan mas-uuliyiintii dowladda dad shacaba la soo afuray, haddaan idinka yeelo bulshadeyda aad rabtaan inaad maskaxda ka xadaanna, anaa u sheegaya: shaqaalaha dowladda shacabka laga dhigaa, shaqaalaha dowladda camira meelaha ay tegayaan. Waxaan idin xaqiijinayaa goobaha ganacsiga oo la booqday, la booqan doono, inta dukaan ee mas-uulka dowladda uu tegayo, qofka iskale dukaankaasi waa loo tegayaa, mid ka mid a shaqaalaha dowladda loo geynayaa. Waxaa la leeyahay mas-uulkaa soo socdo, baqaarka ka soo bax, dukaanka ka soo bax, barta aad fadhiisto ee kursiga soo bannee, kaamirada gadaashiisa istaag. Qof ka mid a shaqaalaha dowladda fadhiisanaya wuu soo dhaweynayaa. Marka guddoomiye, ra'iisul wasaare, soo dhawow, meeshu waa nabad, ganacsigii ka waran aa la leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay ganacsigii waa socdaa, dadku waa isdhex galeen, ummadda dee waxa weeye dowladnimada ay jeceshahay. Waa qof shaqaalaha dowladda ka mida waay. Mas-uulkaasuu jiliin u samaynayaa, jiliinkii video waa laga qabanayaa, shacabkii baa loo bandhigaa. Ra'iisul wasaarihii baa maanta wuxuu ku socdaalay, madaxweynihii baa maanta wuxuu tegey, guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa gudaha u galay, hadduu Alla ku idmaayo taliyihii nabad sugiddaa booqday. Waxaasoo dhan waa lasoo samaynayaa. Sida loo samaynayana waan idiin jilciyey. Inta qof ee kameradu qabanayso imise noqon karaan? Mas-uulka waxaa laga yaabaa shan qof, lix qof, toddoba qof inuu salaami karo markuu meel booqanayo. Toddobadoodii shaqaalaha dowladda laga dhigaya. Marka ummadda been in loo sheego waa xaaraan. Haddana bil barakaysana lagu jiraaye, ka daaya dadka beenta, ka daaya. Bulsho kalsooni idinku qabta oo maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan oo ku qanacsan meel ay Soomaaliya ka joogto malaha. Runta aan isku sheegay. Marka afurwadareedka xayeysiinta ah ee beenta ah bulshada ka daaya. Qofka aniga i daawanaya ee raba inuu runta ogaadana, faham: mas-uulka markuu meesha booqanayo, xayeysiin si loogu helo qofka halkaa jooga, qof shaqaalaha dowladda ka mida lagu bedelaya. Toddoba qofood uu salaamaya, suuqu dhex mara, toddobuu salaama ama sideed, mas-uulka ka badan ma salaami karo. 7 ilaa iyo 8 mas-uulku meeshuu mari doono dadka joogaa lala kulmaya. Dowladdan nahay, guddoomiyihii gobolkaa soo socda, dowladdan nahay, ra'iisul wasaarihii baa imaanaya, noo baneeya. Marka in yar waa sida filmadoo kale loo sameeyo.
Meeshii dee wuu fariisanaa qof dowladda ka mid ah, ra-iisul wasaarihii buu salaamayaa, ra-iisul wasaare magaaladu waa nabada leh. Allow sahla maraha. Been intaa ka badan bulshadu ma xamili kartee, bal ha laysku xishoodo. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.